Mucaaradana dawla xilliga xilli mucaarad iyo waxaas maaha, laakiin qabiilaha diriskana oo nala soo dhex mara maalin kasta dagaalka ha bilaaba. Ilaahay ina ka cabsadaan, dagaalka ha bilaabaan. Rabna in maaragtay jasiira ku shiraan, intay ku shiraan wax haba kama jiraan, been la isku sheegin. Waddankana habuu ma qaban rabaan, wax ay waddanka ku qaban rabaan male. Madaxweynaha dalka jooga waxaa doortay xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan baa doortay. Indhaha male ayn, dhagahana male ayn, dad fiyoobaa doortay. War waxaan wax waa gaalo, waa dhaafay, waa kufaar, waa dhaafay, wax walba waa qawaarij, dad beejaqabe oo aan la gudin oo waddanka xabo ku lahayn. Meesha laguma kala helin saraakiishii macawisleyda, militariga, xildhibaankii, cid ka herti ma leh. Waxa maanta la sheegayana wax xabo kama jiraan. Dagaalkaanu cid alle ciddii dagaalkan diyaar u eh oo gobolka Hiiraan joogto, gaar ahaan dadka si fiican maaragtay sheeg meeshaan u degan, dagaalka waa inay maaragtay sheeg ka soo qayb galaan. In meelaha wax lagu sheegsheego la yidhaha shabaaba hebel soo galay, shabaaba hebel qabsaday iyo waxaas waxba kama jiraan. Meel ay joogaan xildhibaanadii federaalka, meel ay taagan yihiin hadda inuu cadow ka soo dhawaan kara cid kastaa og. Marka wax kale haddii shabaabkii waayo ayuu dadku usoo dhex marsiinaya burbalaan iyo maaragtay sheeg usoo marsiinaya. Annaga shabaab waa isnaqaanaa, intaa ogeedaan dilaynay, intaa ogeedaan maaragtay sheeg wadnay. Hadda kahor Hiiraan waa ka saarnay, haddana meelay kusoo noqdeen waa laga saaraa, wax weyn ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa qofkii aan wax taraynin oo dagaalkaas inay ka soo qayb gasho ama ku dhimato ama ku dhaawacato jihaadaan nahe inay iska aamustayna hadlin oo maaragtay sheeg dadka iska hadlaaho ummadda propaganda iyo waxaas inay iska aamusaan. Meesha waxa waaye dagaal ka socdaaho waa dagaal jihaade. Qofkii ku dhintaa waa ahlu janno, qofkii ku dhaawacma ahlu khayr, qofkii Ilaahay kuma daraadee ii sheeg keeno dadka waxay cunaan keenaahona iyaduna ahlu khayr waa. Dagaalku maaha dadka xabadda ridaa bis maaha, dadka qurbaha jooga oo u dhashay meeshaan oo heer Hiiraanaya ama maaragtay sheeg dadka oo si khaas ah maaragtay sheeg beesha Xawaadle meel kastay joogto waxay xaq u leeyihiin kii gacan ka geysana iyo kii xabadda rida iyo kii Ilaahay kuma dar waa ku qasban yihiin. Dowladda federaalkuna kolley waa ku qasban tahay iyadana inay maaragtay sheeg ay garab siido dadkaas walaalahooda. Dowladdana waxaan ugu mahad celinayaa dadka dhaawaca diyaaradaha lagu qaadaa iyo risaasta la keenaa iyo wax walba maaragtay sheeg ciidamada soo dirayso. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay laba jibaarto. War waxaan wax waa gaalo, waa dhaafay, waa kufaar, waa dhaafay, wax walba waa qawaarij, dad beejaqabe oo aan la gudin oo waddanka xabo ku lahayn oo annaga wax nala lahayn oo diris aan ahayn ayaa meeshaan jooga. Dowladda waxaan rabaa inayna ku mashquulin maaragtay sheeg mucaarad iyo waxaas. Wax mucaarad yidhaha ma jiraan. Cidda mucaaradana waxaan ka rabnaa qolo walba meeshay ka soo jeeday ku dhalatay inay dagaal ka gasho. Mucaaradana dawla xilliga xilli mucaarad iyo waxaas maaha. Galmudug, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, siyaasi kasta meeshuu ka soo joogo dagaalka ha geeyo. Sida xildhibaankan oo kale oo u soo baxo dadkiisa ugu dhex jiro oo jiqdaas u joogo ha aadaano. Ma rabna in maaragtay jasiira ku shiraan, intay ku shiraan wax haba kama jiraan, been la isku sheegin. Waddankana habuu ma qaban rabaan, wax ay waddanka ku qaban rabaan male. Madaxweynaha dalka jooga waxaa doortay xildhibaanadii Soomaaliya oo dhan baa doortay. Indhaha male ayn, dhagahana male ayn, dad fiyoobaa doortay madaxweynahaas. 4 sano uu leeyahay, xilligiisuu joogaa. Asigana madaxweynaha waxaa baaq u dira inuu dagaalka laba jibaaro. Hadda dadka mucaaradka ah oo hadda hebel hebel aanu dhihi ma oo hoteelada ku shiraaho, dadkoodii la haastaa. Ilaahay kuma xil raba laga sameynaya ha yimaadiin. Sida xildhibaanka halkaa, nin kastoo siyaasi oo Soomaaliya ha tago meeshii laga soo doorto, waa yaqaanaa. Galmudug kii laga hadda aado, Hiiraankii laga doorto ha yimaado, Shabeellada Dhexe kii laga doorto ha yimaado, kii Xamar laga doorto Xamar ma joogaa. Yaan lees dhibin, xilli wax la mucaarad lama joogo. Cadow xag jir eh oo caalamka ee ka soo caro ka soo aruuro wada baajaqabe oo nin gudan uuna ku jirin ayaa waddankaas soo galay oo maaragtay sheeg war wuxuu sameeye godkuu ku jiro oo ku xaara oo Ilaahay kuma daraaday, biyo waa u yaaliin, timirow ku cuna, meel u dhaqaaqi maa. Waxaasaa waddanka jooga, waxaasaa iska saarin hanjirta leh. Soomaaliya waxaan idinka codsanayaa nin walbo anuu dhihi maa dadka diriska iyo hanuu yimaadeen ma dhexayn, laakiin ha ka bilaabaano Galmudug, ha ka bilaabaano Shabeellada Dhexan, ha ka bilaabaano, ayagaana saaran. Annagaa ku aadno, annagaa Ilaah xoog leh, Ilaah xoogna siiyey, hub waa haasannaa, wax naga maqan male. Dowladdana waa na caawisaa, caawin bisaa ka rabnaa. Laakiin qabiilaha diriskana oo nala soo dhex maraa maalin kasta dagaalka ha bilaaba. Ilaahay ina ka cabsadaan, dagaalka ha bilaabaan. Waxaan waxay yaqaaniin maahan. Nimankaan waa niman gaala oon islaam ahayn oo dulliye oo Ilaahay kuma daraadeen. War feri Bakistan, Maraykan, Ingiriis waxaan ku jirin male. Adigu waxa anaga kaligaa inaan nahay waa gaalo dhan iyo adduunya meesha iyo Carab inta ka dhexayta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.